Maamaadaa ilka abeeso hoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin. Weligaa siyaasadda dhinaca ka eegin. Haddaan ku dhahdo Sacuudigii iyo run ahaantii raggii ugu waaweynaa, dadkii magac lahaa, Washington ayay 29-kii January shalay tolo ku kulmeen, iyaga oo weliba danahooda private-ka ka sheekaysanaya. Waxba yaa lagu waa lagu Sacuudigu reerkan uu necab waa sidan, waxaas wax ka jir malaha. Soomaalidun baa la jahwaraarinayaa ama la khalkhalinaya ama kolba dhinac loo tuurayaa. Kolley sidaa arkaysa, haddaa beentii moodayso, hadda Google garee ama warbaahinta waaweyn isha u dhig, kabacdina akhriso wixii ka soo baxa. Saad arkaysaan, wasiirka defense-iga, ninka lagu magacaabo Khaalid bin Salmaan, ayaa waxa uu la kulmay ninka ugu sarreeya, chiefka ka ah, General Shlomo Binder, intelligence chief Israa'iil. Weliba meeting bay samaysteen, xoogo arrimahooda ka wada hadlayaan. Soomaalidana Sacuudigu waa sidan ah. War waxaas wax ka jira ma laha. Soomaaliya iyadina waalin, xukuumadda kolba dhinac ayaa loo tuurin. Raggan run ahaantii adduunyadoo dhan baa ka dambeysa. Saale socotee daraad ceebtii dhacday in la arkaya ciidamo Masaariyo oo sarsare oo waxaan kugu dhahay Talaabiib howlo ka wata oo si lama filaan TV uga soo muuqday. Markaas waxaa weligaa ha aaminin asxaabtiidaas.
Aaway markaa dadkii yani tiktokerski, yani wiilkan aan iga soo wadna ugu horeeyey, dabcan lahaa Soomaaliya waxaa garab istaagsan yani Masar, Turkiga, Sacuudiga. Yani meesha waxaa ka baxay yani waxaa ka baxay yani Imaaraadkii baa ka baxay. Waa bacdina waxa weeyaan dee Sacuudi oo yimaaday, waddanka waa la hormarinayaa, Israel ma aqoonsan karto Somaliland. Aaway halkaas yani waxa Masartan iyo Turkigan laftarkiisa iyo Sacuudiga laftarkiisa, even yani Maraykanka laftarkiisa waan kaga soo hadlay muuqaalkii hore. Yani waddan ka hor iman karaya ama joog u oran karaya Israel ma jirto. Marka saaxiibayaal, taas hala ogaado saaxiibayaal. Waddan kastana wuxuu ka shaqeeyaa un waa waxa weeyaan dee waa danihiisa weeyaan, dantiisa ayuunbuu ka shaqeeyaa. Interestigi yani interest yani dana waddan kale kama shaqeeyo. Marka Sacuudiga hadda uu ku qasban yahay in dee yani uu ka shaqeeyo danihiisa uu ku qasban yahay uu ka shaqeysto oo runtii uu la heshiiyo Israel, waayo dee dantiisa ayaa ku jirta. Inta muuqaalka aan usii gudbin saaxiibayaal, waxaan iga codsanaya muuqaalka like gareysaan, channelkana subscribe aad saartaan, naguna tuurtaan 200 oo subscribe. Kanaalku aada u socdaa. Marka saaxiibayaal, kanaalka 200 subscribe waxyaaba nagu harsan na gaarsiiya insha Allahu tacaala. Taa waxaan ku gaari karnaa muuqaalka inaad like gareysid. Mar kastoo muuqaalka like-tiisu badato, waa mar kastoo channelka subscribe-tiisu way farabadato weeyaan. Haddii aan muuqaalka aan hore u soco, walaalayaal, muuqaalka horta markii hore ila daawada, waa bacdina waa isla falanqeyna saaxiibayaal.
Ninkan dhallinyarada ee halkan idinkaga muuqda waa shakhsiga keliya ee Soomaalinimada inta qabtay, derbi inta saaray, foorariyey oo ka sinaystay. Hadday jiraan dad badan oo dareenkooda inta la qaato suuqa la geysan karo, waxaa jira in yar oo anigoo kalea oo aan ogolaanayn marnaba dareenka Soomaalinimada in sidii la rabo laga yeelo. Shakhsi baad u shaqaynaysaa saaxiib, ama uma shaqaynayside, waxaad diyaarsanaysaa waddadii aad ugu shaqayn lahayd. 24/7 waxaad soo dhigtaa muuqaallo aad Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanayso, inaad shakhsi inuu kaa dhex hadlayana lagaa dareemayo baad soo dhigtaa, sababtoo ah magaciisaad waxaad ugu dhawaaqdaa sida rasuulkii. Beddelkeedana waxaad samaysaa inaad Saciid Cabdulaahi Deni ku dhiiqaysato. Sidaadoo kale anugu Xasan Sheekh sidaad u taageeraysid ama aad u leefayso, carabka u marinaysa, anugu Deni carabka u marin mayo, laakiin ogolaan mayo shakhsi Soomaaliya iyadoo laga dhisayo oo la ammaanayo oo Soomaalinimo lagu ammaanayo, kaarkii Soomaalinimadana la isticmaalayo, in shakhsi kaloo Soomaaliya sharaftiisa iyo sumcaddiisa loo gafo ogolaan mayo. Isdaawo page-kaagaan galay, 150 video aad leedahay baa iga soo horbaxay. Mid walba oo aad bilowdana Xasan Sheekh Maxamuud baad ku bilaabaysaa. Waxaa kaa dhiman oo keliya radiallahu canhu inaad dhahdo keliya baa kaa dhiman. Isdaawo.
Waxaan dhegaystay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha hadda. Xasan Sheekh Maxamuud 10 banooni oo dhagxaa ka buuxdo ama kubadood ayuu hor dhigay daciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Jasiira war siiyey. Kuwii madaxweynaha ku eedayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar badan yahay oo dal xoreeyaa madaxweyne.
Bal ka waran dowladda hirgelisay e-visa iyadoon haynin diyaarado ay kaga hor tagto? Xasan Sheekh Maxamuudna u ducayn doonaan. Sheekadii baan maqlay markaas jaamacad.
Xasan Sheekh Maxamuud inaad ammaanto, wax wanaagsan ka sheegto, leeleefto, ceeb anigu uma arko, wax dhibana uma arko. Adigana waa madaxweynahaaga, anna waa madaxweynahayga, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Aniga oo shaksi ah baanan ogolaanayn Deni in inta la ammaano Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhiiqaysto. 150 negative oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay baana halkan kuugu soo taxayaa, laakiin adiga dartaa uma soo taxayo. Taa beddelkeeda se adigu waxaad samaysaa Siciid Cabdulaahi Danina inaad sidaan oo kale aad u magacisho.
Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland dhallinyaradeedii ganacsatadoo kale ka carartay, laakiin Dani maalintuu madaxweyne ka noqday bay Puntland oo dhan duntay. Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku kalifaya inuu dhihi kari waayo Soomaaliya waa
Iyo mid baa kuu sheegaya, Soomaalinimada xaggaa dhig. Haddaad rabto inaad shaksi la shaqayso, laba mid bay noqon: inaad soomaalinimada xaggaa dhigto ama inaad shaksiga kale ee Soomaaliga ee muwaadinka aad u gafayso inaad iska dayso. Qofka aad wadato adigu aad wadato. Waxba soomaalinimo ha naga gadin, waxba qiire iyo wadaniyad ha naga gadin. Qiire iyo wadaniyad annagaa ku daalnay, 21 sano ka badan baan gadayna, annagaa ku daalnay. Ma garat, saaxiib? Fikirkaaga si saxa uga hadal, shaksi noqo, shaksi si saxa u wado oo kaambengare oo ammaan waxba, laakiin adoo shaksigaas wata shaksi kaloo Soomaaliya ha u gafin. Denina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni haddii maanta la eego 200% oo siyaasadeed, haddaadan saqiir siyaasadeed ahayn, 200% oo jeer waxaas macallin siyaasadeed ah Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuudna saqiir siyaasadeed buu noqonayaa. Laakiin anugu Xasan Sheekh Maxamuud waxba uga sheegi maya daraada, waana madaxweyne Soomaaliyeed, haddana waa madaxweynahayga. Deni laakiin waxba lagama sheegi karo ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud la ammaanayo, kaar soomaalinimana la xoqanayo.
Horta ne Soomaalinimada waxa ay kuwa yaryar ka soo qaadaanba, yacni tusaale ahaan mooskaas oo kale, yacni moos yacni computerka lagu isticmaalo kale amba yacni jeebka qof ku jira oo kale ayay kasoo qaadaanba soomaalinimada. Gebigooda waxay ka dhigayaan soomaalinimadan in yacni ay tahay ba in calanka Soomaaliya la hoos yimaado, calanka Soomaaliya qofkii ka hoos baxaana uu yahay qof soomaalinimada nacab, Soomaaliyadiida, midnimada Soomaaliya ka shaqeyn kala jaraya inuu yahay bay ayuunbay ka dhigeenba. Midda kale, sidoo kale raggan Jubbo ka mid yahay waxay ka dhigeenba soomaalinimadii haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud aad kasoo horjeestid inaad soomaalinimadiiba aad magaranaysahay dee aad yacni soomaalinimada aad meel ugu dhacday, inaad soomaalinimadiiba aad meel ugu dhacay kasoo qaadayaanba. Marka shaksi keliyata inaad horta dadka kale aad u wacdina waa khalad weeyaan, ina soomaalinimadiina hal qof aad ku xidhidna waa khalad weeyaan, ina calanka Soomaaliyana aad magaranaysahay dee soomaalinimada aad ku xidhtid waa khalad iyaduna. Waxaa karta sooma dadkana sida aan u arko waa dad yacni shaqaysanayo dee, waa dad shaqadoodii ku jirta. Dadkuna runtii way arkayaan dee waalidooda, waayo hadaladooda qof caqli leh yacni hadaladooda isdhaafaya, maskaxdooda yacni iska hor imanaya dee way arkayaan. Waa kartama qof caqli leh oo maangal ah oo caadiya oo caatifad iyo wax kale aysan iyo qabyaalad iyo waxyaabo noocaas aysan haynin dee waa arkaya waxa weeyaan raggan waxay yacni inay yihiin rag markaasi shaqaysanaya oo magaranaysa markaasi jeebka loo buuxinayo. Adu aragtidaada hal iyo laba dhinaca kuma tegin wada wadaag. Muuqaalkana noola gara, channelkana subscribe noo saar. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.